Ujeedka munaasabadan ayaa ahayd mid lagu taageerayay maamulka cusub saddexda gobol ee koonfurta Soomaaliya iyo hambalyo loogu darayay madaxweynaha maamulkaasi Shariif Xasan Sheekh Aadan oo bartamaha bishan loo doortay inuu noqdo madaxweynaha saddexda gobol ee maamulkaasi. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, haweenka, waxgaradka, odayaasha, culimaadudiinka iyo weliba fanaaniinta. Dadkii halkaasi kasoo qeyb galay ayaa dhammaantood ka mideysnaayeen sidii ay u taageeri lahaayeen maamulka cusub ee saddexda gobol ee koonfurta Soomaaliya oo hogaamiyo Shariif Xasan, ayagoona ugu baaqay Shariif Xasan sidii uu samato bixin lahaa maamulka saddexda gobol ee koonfurta Soomaaliya, maadaama jaaliyadda ay hiile hooba garab taagan tahay.
Hadda haddii la helay maanta maamul iyo hoggaan, waxaan ballan qaadaynaa, mudane madaxweyne, in aan hiil iyo hoo aan ku garab taagannahay. Na hoggaami geediga guri sarkufur, waan ku garab taagannahay.
Waanu kugu garab taagannahay maamulka, waxaanunu kaa rajaynaynaa oonu doonaynaa inaad ku dhisto mid tusaale u noqda ummadda Soomaaliyeed, inuu noqdo oo la yidhaahdo sida Koonfur Galbeed miyaanu noqono.
Idinka waa inaad midaysataan, waa inaad taageero 100% aad siisaan Shariif Xasan sidii maaragtay meeshii aan rabno inaan gaarno.
Soo dhowaada, hambalyo, hambalyo, waan garab taagannahay, waxaana muujinayaa inaan wada shaqayn doonno.
Shariif Xasanow, waa inaad dib u heshiisiin aad ka bilowdaa gobolada aad madaxweynaha lagaaga dhigay. Waa inaad shicibka la hadashaa. Haddii aanad shicibku ku raacsanayn, waxba ma maamuli kartid.
Waa nin rugcaddaa siyaasadeeda, waa ninaan hubno in uu meel marin karo amba meel fog gaarsiin karo amba ka daba keeni karo gobollada horay u maray oo Soomaaliya ka jira maanta. Waxaan rajaynaynaa inuu u galo geed gaaban iyo geed dheerba sidii loo heli lahaa ummaddaa dhibaatada 20-ka sanaa ku habsatay ee ku nool Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Annaga wax kale aan kaa rabno male, madaxweyne, cadaalad un baan ku weydiisanaynaa. This is the biggest thing. Cadaalad un baan idin weydiisanaynaa, wax kale aan idinka doonayno male.
Waxaa caawa farxad inoo ah taageerida aan u hayno Hiil iyo Hoobo saddexda gobol ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Ka Puntland ahaan waa taageeraynaa, waa ummad Soomaaliyeed, waa nidaamka wakhtigan waddankeenna uu galay. Waa jecelnahay inuu meel walba ka hirgalo. Dadkaas iyo dowladdaasna waa taageeraynaa.
Shariifka keligiisa far keligeeda fool ma dhaqdo. Shariifka keligiisa wax ma qaban karo. Waxaa loo baahan yahay inaad ishel saartaan oo aad magacowdaan guddi aad iska saartaan, dib u heshiisiin aad samaysaan, sababtoo ah qof walbo, dowlad kasto, maamul kasto lagu magaca oo lagu dhawaaqo wuxuu leeyahay dadka soo horjeeda ama diidan. Marka dadkaasi waxay u baahan yihiin in oo maaragtay lala hadlo.
Xafladdan ayaa ku soo dhammaatay jawi aad u wanaagsan, ayagoona loogu baaqay madaxweynaha ee maamul goboleedka saddexda gobol Shariif Xasan Sheekh Aadan inuu ka qayb qaato dib u heshiisiinta beelaha dega gobolkaasi iyo weliba sida uu dhaqsaha badan inuu kusoo dhiso golihiisa wasiirada, sida asaga oo ballan qaaday. Cabdirashiid Maxamed Nur Cabdirashka, Universal TV, London.